Mudane guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaankan sheegaya, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyaha qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha, mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka, saraakiisha, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin aada u nudnudi og ereyada ah ayaa igu horreeyey, marka wuu xaalufiyaa wax walba, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, 65 sano kadib, cafwan, 5 sano ka hor, 65 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee la odhan jiray British Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska, maalmo kadibna ay la midoobeen gobolladii koonfureed ee ayagana markaas la odhan jiray Italian Somaliland. Labadoodii oo isku tegey ayay ka samaysantay bishii Juun oo aan caawa joogno, ama Luuliya dheh, bishii Luulio oo inagu soo dhow kowdeedii 1960kii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu maanta ku naaloonayno. Dadka Soomaaliyeed waxay xilligaa ku naaloonayeen, ku faraxsanaayeen, ku damaashaadayeen midnimadaas iyo xorriyaddaas. Waxay naawilayeen nabad, midnimo, dowladnimo, horumar waara iyo inay la tartamaan asaagood adduunyada kale. Marna maskaxdooda kuma jirin in 65 sano kadib Soomaaliya maanta sidan u ekaanayso. Warka waan soo yaraynayaa oo ma rabo khudbada madaxweynaha fadhiya, laakiin waxay la tahay 65 sano kadib inaynu joogno da inoogu filan inaan ku bislaanno, ku garaadsanno, garaadkaa iyo bisaylkaas oo ina dhexalsiiye inaynu yaqiinsanno inay lagama maarmaan tahay inaynu dib u eegno jidkii aynu soo marnay. Maxaa inaga qaldamay? Maxaa inoo saxsamay? Ugu dambayn fashalka maxaa keenay? Waxay la tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan hoosta ka xariiqno midnimo la'aanta ina haysata, qabyaaladda aynu la tiicayno, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadka Soomaaliyeed ee aan u diidannahay in ay xaqooda dastuuriga ah ay helaan oo ay madaxdooda si xore u doortaan. Intaas oo dhibaato ah oo ina haysa ee aynu maanta qayrkeen uga hadhnay waa intii burburka keentay ee aynu ilaa iyo dowladdii markaynu hellay aynu ku soo dhex rafanayn. Waxaynu joognaa marka xilli aan laynoogu garaabaynin oon Ilaahayna inoogu garaabaynin, addoommadiisuna inoogu garaabaynin, in aan fahmi weyno jidkan aan hayno ee kala qaybsanka iyo kala qoqobidda bulshada, qabyaaladda iyo ree hebelada laynagu imtixaanay, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadkeenna oon caburino oon u diidno inay xuquuqdooda siyaasiga ay helaani, meesha ay ina gaadhsiinayso inay tahay fashal dowladeed iyo bulsho oo tii 1990-kii dhacday ah. Marka inaynu haddana halkii uun jidkii tajribadii inaan sii wadno oo ummadda Soomaaliyeed sii waddo oo ay og tahay meeshay ku dhammaanayso, waxay ila tahay isuma qalanto taas iyo 65 sano. Marka inaynu caqliyaysanno waa lagama maarmaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh, oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaas ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen, maydaan qaldanaynen, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen. Laakiin sida la sheegay, fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen. Marka waxaan leeyahay jidkii saxda ahaa waa midkaa. Waxaan midnimo lagu helayn oon walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn, Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna laguma helayn. Qof kastoo khayr la raba Soomaaliya midnimuu ka bilaabaya, waana nolosha bani aadamka ee Ilaahay kownkan uu ku abuuray baa sidaas ah. Guushu waxay ka bilaabataa midnimo wax kasta. Qofkii marka midnimo la'aan u maleeya raxmad ee raxmatowsadow, way kaa qaldan tahay. Waxay la tahay waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay inaynu xisaabtanno wixii inaga qaldamayna aynu saxanno. Fursad baynu haysanaa, waynu saxan karnaa, waynu sixi karnaa. Marka wixii inaga qaldamay aan saxno, laakiin bal aynu fakar fiican iyo deganaansho marka hore aynu la nimaadno, oo tuu Ilaahay mar walba inagula hadlo oo ah afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun. Caqligaas baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshaweynta, mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa maalin dabaaldeg, waa maalin xus leh oo mudan in la weyneeyo. Waa maalintii dhidibada loo aasay aasaaska midnimada ummadda Soomaaliyeed, lana bilaabay inay qaran yeelato. Ma ahayn maalin iska timi, tacab iyo talo ayay ku timi. Waxaan rabaa inaan halkan ku bilaabo geeraar yar oo 58-dii mar nin Ingiriis ahaa oo boqoraddii markaa Ingiriiska ka arriminaysay eedde ay u ahayd uu yimi Hargeysa si uu u xogagaal waraysto dadkii reer waqooyiga ahaa iyo rabitaankooda. Laba nin ayaa maalintaa ka gebiyey. Nin wuxuu yidhi, war bal aan ooya albaabka ii xidha, ninkaa araggiisa ayaaba ii dhibaye iga daaye. Ninka kale oo qurbaawi ahaa oo malaa ilaa iyo Australia soo maray oo waaye arag ahaabaa wuxuu yidhi, war ninka aniga ii geeyey, anaa la hadlaye. Maalinkaa wuxuu yidhi, waa 58-dii, wuxuu yidhi, albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxaya bay indhahaygu jiraanoo abtirsiiyo ma guurtee uunkay noogu xigaanoo arwaaxdoodiyo taydu waa ushaa iyo diirka, odayna waa ka walaal. Wuxuu yidhi, lixdankan is ognahay oo Rag ka oolaya mayhine, arrinkaas isu sheego, ogeysii madaxdiinna buu yidhi. Nimanka aad ku noqonayso in ay rag ballanin loo taallo 60-ka oo aanu midoobayno, intaa u sheeg buu yidhi. Qolooyinka markaa suugaanta iyo siyaasadda abla ableeya waxay yidhaahdeen ninkana xariifsanaa oo siyaasi ahaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, iyana inaan ku daro horta suugaanleydii abwaanada ahaa ee hal abuurka lahaa doorkoodii way ka soo baxeen, oo dee waxa gabay aynu xusayno ayaa caddaynaysa. Iyana waxaa doorkoodii ka soo baxay culimmadii oo halgankii ay galeen aynu ognahay. Doorka dhaliishu ay ku jirtaa waa doorka siyaasiga. Waxaan rabaa markaa laba qodobba inaan caawa kelmaddeyda ku soo koobo. Nin baa ila kaftamay oo maanta markaan soo socday wuxuu yidhi, waro 26-kii hore sibaad noogu kululaysay, bal aayar buu yidhi. Meeshan koonfur baa la yidhahdaa buu yidhi, oo hadalka aada u cadcad lagama yaqaane, bal aayar u hadal buu igu yidhi. Marka caawa aayar baan isaga hadlayaa, laakiin haddana runta laysu sheegaya. Sidee bay midnimadani ku timi? Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Xasan, taariikhda waynu ka dharagsannahay. Midnimada waxaa dadka abaabulay odayaal iyo haween iyo dhallinyaro meel iska fadhiya may keenine, hoggaan bay midnimadu lahayd. Hoggaankaasina wuxuu ahaa hoggaankii ururada ama xisbiyada ka jira geyiga Soomaaliyeed. Iyagaa magac iyo hayb iyo tilmaan iyo yool u yeelay midnimada iyo faa'iidada ay leedahay. Ama SYL ha ahaadaan iyo kuwii badnaa ee koonfurta ka jiray, ama ha ahaadaan kuwii waqooyiga ka jiray ee SNL iyo NUF iyo USP ay hormoodka ka ahaayeen. Dee bahashii markaan dib u raacay waxaan idhi, war iyadoo bilaa xisbiya ma la heli karaa? Midnimadii waddadii loo maray arma ay ku habboonta in dib loo maro. Marka madaxweyne, horta waxaanu soo dhowaynaynaa hadafka ah in dalkan xisbiye inta loo guuro, bal siyaasaddu ay hayb yeelato, oo raggayga halkaa fadhiya dee reeraannu ka soo kala jeednaa, laakiin hadda magacyo kale inaanu la baxnaan u baahannahay oo xisbiye iyo leh, oo la yidhahdo xisbigaasi midnimada afkaartaasuu ka aaminsan yahay, saasuuna ku keenaya. Waqooyiga waa la dooday, ragga qaar waxay yidhahdeen waran maynu 40 bixinnaa, ragga qaarna waxay yidhahdeen war cidlo laynaga helaya, hadda midnimada aynu aadno. Sidii baa la raba inay dood xisbiyo ku dhisani ay dhalato oo midnimadii xulusheesa la keeno. Waxaan intaa ku darayaa, Cali Xoosh baa ka dhawaajiyey sansaantii adduun weynaha ka jirtay 1900 iyo ilaa 1960-kii ee gumaystuhu uu ku habsaday Afrika iyo Eshiya iyo caalamul thaalidka waxaan loo yaqaan, mid la midaa adduunka beryahan ka jirta oo qarannimada iyo madax bannaanida inaan loo aabbayeelayn. Idinba waa ogtihiino, igama indhayaridin. Faragelin fare iyo gacmaba waa laisgelinaya beryahan weliba. Waxaa la rabaa markaa in intay Soomaali tashato midnimadu waxay u tarayso ay isla meel dhigto. Anigu waxaan qabaa sunnihii taariikhiga ahaa ee aynu ku soo caanamaalnay wax walboo ka khaldamay in la sixi karo, siyaasadna lagu sixi karo, laakiin tiih baa ku jira midnimadii. Dhambaal waxaan u dirayaa ragga carrigaa jooga, waqooyiga ka soo jeeda. Way ka dheregsan yihiin intaa uu Cumar Australia sheegay inaynu wadaagno. Warnimayo xisaabtiinna isu geegeysto, miiska wadahadalka soo fadhiistan leh, oo waxa aad ku qancaysaan keena. Inana dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad muuqaalkii hooyada leh, iyadaa hooyo u ah dowladaha kale, iyo aabbaha oo hor fadhiisata, oo dimuqraadiya oo dastuuriya oo sal leh lagu soo hagaago. Haddaynu nidhaahno qolyo 4.5 isugu yimi baanu nahay, doorashona ma jeclin, dastuurna ma jecline, saa nagula kulma, arrimakaas inay naga gar helaan baaba laga yaabaa. Bal intooda aynu in dhaafno. Intaasna way iga dardaaran. Hadalka maanta madaxweynaha iyo madaxda iga sarraysa ayaa madasha leh. Anigu hal dhaan wade ayaan ahaa, bal inaan idin xasuusiyo in dalkii badhmaqan yahay. Ma aha macnaheedu in Somaliland uun laga hadlo marka midnimo laga hadlayo.
Cidhif walba iyo carro walba waa laynagaga jiraa, waana laynagu soo maqan yahay. Waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo bari, bad iyo berriba damaca baa jira dalkan la damacsan yahay iyo dadkan iyo aayahooda. Inaynu isku tashanno oo mid ahaano baa inoo ballana. 12-kii waxba kama hadhin. Madaxdan hadalka intiisa kale u daynayaa, yaan laga seexan baadigoobka midnimada. Aad baan idiin salaamaya.
Aada u mahadsan yahay ra-iisul ku-xigeen.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka iyo guddigiisa, guddiga qabanqaabada guddoomiyaha u ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir axna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee bandashan kasoo qayb gashay, fanaaniinta oo runtii xasuus badan iyo dadaal badan sameeyey oo maaragtay ayagoo koox koox ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caawa oo habeen taariikhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan hadal yaraan ka jeediyo. Caawa waa habeen ummadda Soomaaliyeed xasuus u leh, taariikh sharaf badan ah. Ummadda Soomaaliyeed markay dib u xasuusato dadkooda wax yaqaana, yacni waxyaalo badana soo xasuusanayaan. Runtii odayaashii mase ra-iisul wasaaraha iyo laba iyo ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iga horreeyey iyo dadka iga horreeyey baa sheegay. Waqtigana waa issoo gudgalay, waa ujeedaa. Waxaan hubaa arrinta hadda laga sheekeynayay oo 26-ka Juun, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kama been sheegto, waa taariikh aan qarsoonayn. Dadaalka ay sameeyeen gobollada ama Somaliland ama gobollada waqooyi marka ayaga fursadda heleen 26-ka Juun in ay go'aansadeen in Soomaaliya oo weliba laba isticmaar oo kala kala haystaan oo khiyaar u leh markaas intii markaas calanka xorriyadda helay ay istaagi kareen oo ogaadeen intii Soomaaliya oo koox koox ah oo jabjab ah meel maaragtay ay noqon lahayd, inay doortaan Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo laandheere ah oo asaageeda iyo waddamada deriska la tartami karto. Midnimadaas maahin yani wax kale oo koox koox sharaf lagu gaarayn. Markay fahmeen muddada u dhaxaysa, waa taqaaniin, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, muddada u dhaxaysa waa la yaqaanaa, waa la garanaya, in yar waaye oo markaas yacni gobollada aad ogeydeen oo shisha ka soo gaarsiiyey 1-da Luuliyo in Muqdisho lagu wada kulmo, labadii gobol dhamadeeyo, hal jamhuuriyadda Soomaalida waa dhiso, maaragtay u soo haajiray, u soo dhaqaaqay. Walaalayaal, runtii arrintaas sharaf aad u weyn oo aan la iloobi karin waayo. Waxaa u baahan in gadaal loo fekero dadkii shalay sidaas sameeyey. Waxaan ogahay gobolladii waqooyi waxaa ku nool odayaashii taladaas lahaa oo waayeli noqday iyo dadkii ayaga dhaleen oo dhiiggaas iyo dadnimadaas ku jirtay ku nool. Maxaa maanta shaki geliyey inay gadaal u istaagaan? Walaalayaal, arrintaas waxay u baahan tahay dhammaanteen, reer koonfureed ha noqdeen, reer waqooyi ha noqdeen, gadaal in loo fiiriyo oo la helo, la abuuro siyaasad xigmo abuuri karto sidii shalay lixdanka ummadda Soomaaliyeed niyaddii, dadnimadii, isjecelkii, walaalnimadii ku jirtay, siyaasad xigmad abuurayso waa inaan u horseennaa ummaddeeni, markaasaan guul gaaraynaa. Laakiin haddaan wax isu inkarno oo maaragtay yacni isla moojiyo waxyaalaha qaa'iga jiro, yacni ummadda Soomaaliyeed waxaas waa ku lumaysaa. Waxaan ogahay siyaasad xumadaas iyo fashalkaas mas-uuliintii keenay maanta qof xil haayo kuma jiro. Dadkan Soomaaliyeed, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, meel kale ha joogo, dhammaantooda siyaasadda dadkii maalintaas abaabulayay qof maanta tala Soomaaliyeed haya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Dembi qof galay qof kale korkiis ma noqonayo. Qof kastoo bani aadamna waxaa lagu xisaabtan wixii isaga samaysto. Walaalayaal, arrintaasi dhacday talhumay ku dhacday, fashil siyaasaday ku dhacday, qaladaad la galay ku dhacday, laakiin waxay u baahan tahay in la iska daaweeyo ayay u baahan tahay. Marka shalay maanta adduunyada u guurayso qaarad qaarad inay u madowdo, Soomaalidii shalay diiday inay kala tagto, koox koox wax u samaysato, maanta goor ay tagta lama joogo. Marka arrintaas waad ogtihiin, dalkeen caqabad badana ka jira. Taas keliya maaha, Midnimadii oo u baahan xigmad dadkii walaalo ahaa oo yacni madmadowga dhexgalay in la saxo, sidoodii ku soo laabtaan u baahan. Argagixisada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay laga horeeya u baahan. Doorasho sida hadda aan bilownay oo ah dowlad dimuqraadi oo shacabweynaha dadkii soo daarana in la gaarsiiyo u baahan. Caqabadaha ugu weynano horyaalo waay. Intaasna waxaa lagu gaari karaa xigmad siyaasadeed oo maaragtay yani ummadda Soomaaliyeed muraalkaas gaarsiinayso, ka saarayso isnacibka iyo waxyaalaha qaladaadka la abuuray ummadda kala fogeynaya aan ka dhigno. Taasaa looga baahan yahay. Fursadeeda maanta Ilaaha baa na siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta nagu hogaaminayaa. Annaguna waxaanay hay'adihii dowladda oo maaragtay barnaamijyada waajibaadkooda ahaa. Marka arrintaas kow madaxda laga bilaabo, shacabweynaha Soomaaliyeed waa inay fahmaan cudurka Soomaaliya hay wuxuu yahay. Waa saddexda haddaan sheegahayo oo lagu dhiirido oo walaalaha Soomaaliyeed isu keeno. Intaasa ugu muhiimsan. Waqtiga cariiri waa kuma fogaanahayo. Mudane madaxweyne, madaxweynahan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow. Aad iyo aad oon maxadsanahay si aad khudbada nooga dhamaystirto. Assalaamu calaykum waraxmat.